Waayahay, bismillah. Qofkii labaad ee aan aragno taariikhda, dad badan dabcan soo socdo, laakiin qofka labaad ee aragno ee ChatGPT iyo AI awgeed iskuulka lagu soo ceeriyey, bax wariyaa fuori ganjelo ninkaan u noqday maanta Jason Arday. Sheekadiisa waa wada ogeedeen, mug soo celinayay. Beenaha uu sheegay Jason Arday ma ahayn wax iskuulka Ingiriiska uu macalinka ka ahaa lagu soo ceeriyey, jaamacadu ahaa weliba kaas kan dugsi sare waa idiin soo wadaa. Jason Arday beenaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa, dadka xasuusta, Crystal Palace, koox caan ah oo ciyaara Crystal Palace, waxay tiri: "War hana sheeganin, naga tagniyow, 600 kilomitir orda 6 maalin gudaheeda, war macquul ma ah." Adiga wuxuu sheegay beenahaasoo dhan waaba u meel mareenba, been qaawan waaya. Iskuulku wuxuu dhahay waa iska been, dhib male. Laakiin ugu dambeyn qisadii ninkan lagu soo qabtay ayaa maanta ninkan ku dhacday. Maxay ahayd? ChatGPT in uu isticmaalo. Ilan ChatGPT Soomaalidana waa wada naqaanaa maalmahan AI waa kadaree waxeeda AI adoo soo taaganaa lagaa hadalsiinaa, sawirkaada dameer la kor saaraa. Adiga waxaas dhan waa ognahay, waa AI. Waxaan wax loo dhawaan kara ma aha. Marka dadka qaarna si wanaagsan oo isticmaalaan, dadka qaarna tuuganimo ay u isticmaalaan. Labadan nin aa tusaale fiican nooga filan. Waaya, adiga sheekada Jason Arday iyo qaabka lagu soo ceeriyey iskuul, asiga ninka caqligu sameeyey intaan la ceerinin, markii warqadda ceeriska loo qoraayo, ninkan asaab iscasili mugta, ninkan waa la soo ceeriyey. Intaanan dul istaagin emailka ninkan iskuulka loogu soo buriyey uu ku qaraabanayay, intaanan dul istaagin, waxaa jirto inaa xuso hal arrin Jason Arday uu ka been sheegay, laakiin ninkan uu run ka sheegay. Runtina sheegnaa fiican mugta. Jason Arday wuxuu ka been sheegay xaaladda autismka. Wuxuu yidhi waa qabaa, mana uusan qabin. Xaaladaasaa qabaa, 18 sano jiro, 18 sano markaa gaaray looba afka ii furmay oo hooyo, aabo, saaxiibkey, soor, cambuulo, xilligaas leeba bilaabo inaan yani inaan hadlo uu yiri mugta. Yaa dhahayo? Jason Arday aa sidaas yiri. Beenayna noqotay markii baaris badan la sameeyey. Ninka nin caqli leh oo garaadkiisa uu fiican yahay, xitaa qoyskiisa aanan la arag, xaaskiisa asoo soo bandhigaya ma arkaysa. Ninka nin caqli waa marka, laakiin xaaladdaas wuu ka been sheegay. Ninka odayga ah af Soomaaliga gaja gaja ku hadlo ee maanta la soo ceeriyey, ninkan xaaladdaas kama uusan been sheegin. Wax xunna ma aha, wax xunna ma aha. Soomaali fara badan aa xaaladda autismka qabto. Ninkan dabcan muuqaalkiisa sidaa ujeedaan, sida Jason Arday oo kale ma ahayn, oo ninkan gabadhiisuu qaawinuu soo bandhigaa, xaaskiisoo nin kale shaleemo oo la sii socotuu kamera ka duub. Adiga qof qallafsan weligeeda noocaas ma arag. Laakiin almuhim, adiga xaaladaas ninkan kama uusan been sheegin. Waa u qoreena intaa inuu run ka sheegay. Waaya, emailka waa kan, soo dhawaada. Marka emailka sidaa ujeedaan wuxuu ka yimid iskuulka Linfield, wuxuuna ka yimid maamulka. Emailka ayaa loo soo diray, waxaa loo soo diray dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ninkan ChatGPT iyo AI oo isticmaala ku dacweysay. Dhalinyarada dabcan Soomaaliyeed ee Africa, laba Indonesia joogto, saddex sodo. Aniga waa isla hadalnay weliba hadda markaa isla hadlayna dhalinyaradaas hadda ma ahayn, 2 sano ka hore ahayd. Marka dhalinyaradaas waagaa lottery iyo balaayo ka sheekeyn jiray iyo qaabka Maraykanka loo imaado, ay lahaayeen ninaan noo xareynayo viiso Maraykanka ku imaano. Waxaa yidhi mise wax u da adiga ninkaas kee waay? Ninkaana ee ii sheegeen. Markaasaa waxaa dhahay wax macquul ma ah, baasboor Soomaaliya intaa wadatid kuma Maraykanku kuma ogolaanayo viiso ardaynimo inaad kusoo geshid. Runta wejiga ka saaray. Balse ninkan 6 sano uu been dhalinyarada ayagaa ku cabaayay. Beenta maxay ahayd? Iskuulka id aqbalay, waa laidin keenaa, kasta soo dira $50, $100, $200. Adiga okay, tii waa u hirgashay. 2 sano, 3 sano uu iskuulkii iskala xaxmaalinayay. Maantayse bahasha ka daba timid, cani waa dateen. Emailka marka wuxuu leeyahay, sidaa ujeedaan, iskuulka ka yimid Linfield, ninkaas waa la hadalnay, waan la fariisanay, waxaan nidhi finiitaa tahay, waa lagaa buriyey iskuulka. Weliba intaas keliya ma ahane, waxaa hoos ku qoran oo ku xusan ujeediin, waxaan sidoo kale la yidhi ninkaas baraha bulshada magaceena ha ku sheeganin, baraha bulshada magaceena ka saar. Linfield waa dugsi sare camal oo adiga jaamacadaha iyo maaha. Marka waxaa la yidhi hana sheeganin baraha bulshada daas wax ku qoraysid. Ilan baraha bulshada mogtaa Facebook oo kale meel oo waxaa jirto simadaa soo dhigtay, ee Imaam Shaaficiya soo dhigtay, meelo lagu qorto. Waxay dhaheen haddaa sheegatid welak. Marka Soomaaliyay, Godkiina abi yani Soomaalida waxaa ka hadlaya ChatGPT AI isticmaasho, weliba gaar ahaan kuwa shaqada ku raadsado CV-ga, si ninka uu sameeyo oo kale. Qaladka weyn CV-ga ama wax loo yaqaano resume in aad ChatGPT ku diyaarisid wax aadan baranin, aqoon iyo xirfad aadan u lahayn, inaad ChatGPT dhahdid "Ii diyaari, ii habeey." Al ultimo Cabdalla Shideeye waa lasaga daba imaanaya. Marka digniintaas waxaa idin leeyahay sii qaata dadkiinan ChatGPT-ga u isticmaala inay shaqo ku helaan, iskuul ku galaan oo been iyo bug ah. Jason Arday iyo Gaabow Gambarow, labadaa nin tusaalaha idiin noqdaan, ninkan gaaban iyo ninkan.